Telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya goreyn waxaan kusoo dhaweynaa deegaanka Soomaalida. Ujeeddada socdaalkiina jeclaanahay, Madaxweyne Silaanyo, inaad warbaahinta kala duwan ee dalkan Itoobiya aad bal warbixin ka siiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay noo tahay aniga waftigala socdaba inaanu maanta nimaadno halkan dalka muxuu ahay Etoobiya, Soomaalida Etoobiya, Jigjiga, annaga oo haddii Alla ka dhigo ku tala jiray inaanu ka qayb galno xafladda dabaaldega loo sameynayo muxuu ahay Soomaalida Etoobiya loo sameynayo, qowmiyadda Soomaalida loo sameynayo, Etoobiya Soomaalida loo sameynayo, inaanu ka qayb galno ayaan u nimid, taasoo aanu wafti weyn ku soconno, annagoo ay noo tahay qiimo weyn iyo qaayo weyn, annagoo ah dal jaara Etoobiya la ah, dal walaalnimo iyo wax wada qabsi badan ka dhexeeyo, xag nabadgelyo, xag dhaqaale, xag dhinac walba oo ka dhexeeyo iyo xag wada dhaqan mid walba oo ka dhexeeyo. Marka annaga waftigala socda farxad weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galno.